Wakiil sharafeedka Somaliland ee waddanka Finland, Marwe Saamiya Muuse, oo waraysi gaara siinaysay telefishinka Ariel, waxay ka hadashay doorashadii dhowaan Somaliland ka dhacay, rajada ay ka qabtay inay ka mid noqoto xukuumadda soo dhisaya Madaxweyne Muuse Biixi, iyo weliba sidoo kale dardaaran waana ah oo ay siisay madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa ee la filayo inay dalka hogaamiyaan muddada 5ta sano ee soo socota.
Madaxweynaha lasoo doortay ee cusub iyo ku-xigeenkiisa, aniga kasaami ahaan ma aaminsani inaan talo aan siinayo. Waxaan aaminsanahay inaan la shaqaynayo, waayo dee wixii lagu doortay ya ayaaba yacni igu filan in yacni aan ku qadariyo, iyo dee sababta loo doortay iyo sababtaan u dooranay. Dee waxa weeyaan wax maanta yani annagu aan kula talin karno uma arko inay jirto. Dee waxa weeyaanba dad dee xil mudan ayagii baaba la doortay, yacni already we know waxay soo qabanayaan iyo waxay qaban doonaan. Maxaa la dhahdaa, dee runtiina waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay, dabcan xil culus weeyaan, Ilaahay inuu la garab galo. Runtii aniga waxaa ii ahaa missionkayga number one, oo dee adduunka qof walba hadaf buu leeyahay. Waxay ii ahayd maanta xisbigii aan anigu maanta u ololeynayey, aan doortay, aan yacni ku raacay fikir aniga iga imid saamiye ahaan, aanay cidina igu abuurin ama igu beerin, oo dee maanta aan anigu ikhtiyaarkayga ku doortay musharaxa madaxweyne markaa dee tartamayey uu haddana noqday madaxweynihii. Runtii horta taasaa weli yani maxaa la dhahdaa, feelingii iyo emotionkii aan weli ku jiro ayaan weli la maqanahay. Marka runtii in aan ka mid noqdo iyo inaanan ka noqon mar kastaba horta tii Ilaahay baan anigu aaminsanahay. Talabaadna anigu waxaan aaminsanahay in yani qofku mataqaanaa isagu ma odhan karo anaa noqonaya mise, laakiin anigu waxaan aaminsanahay maanta aan leeyahay qof kastoo i weydiiya waxaan idhaahdaa anigu waxaan jecelahay Somaliland siday madaxweynaha u dooratay inuu shacabku ayagu qofka ay u arkaan inuu u qalmo positionka, ama ha noqdaan taageerayaal ama ha noqdaan wax kasta, yani inay ayagu u dooraan xilka ayagu ay la jecel yihiin, ay u arkaan qofka inuu waxa uu qaban karayo. Marka anigu waxaan u daynayaa jawaabta shacabka Somaliland.
Marwe Saamiya Muuse dhowaanahanba waxay ku sugnayd dalka Somaliland. Waxay kulamo la qaadatay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee qaranka. Dhammaanba kulamadeedaasi waxay uga gol lahayd sidii waddanka loo gaadhsiin lahaa, islamarkaasina wax wada qabsi bulsho iyo mas-uulba loo samayn lahaa. Waxayna sheegtay qurbo joog ahaan inay aada ugu faraxsan tahay inay Somaliland markan ka qabsoonto doorasho guud ahaanba waddamada dunidu mahadiyeen.
Wallaahi runtii doorashadan anigu marka laga bilaabo campaignkeedii, because aniguba waxaan ka mid ahay qolada dabadda ka timid ama ka mid ahay qolada dabadda joogtay, runtii anigana way isoo jiidatay. Waxaan arkay habkii campaignku u socday, wuxuu ahaa campaign yacni wada siman oo ku socda timing oo qolaba qolo kale aanay isku khaldaynin, la ixtiraamayey. Maanta UCID ay soo baxayso maalinta loo daayo xilli go-an ee ku socotay campaignku, oo la odhan jiray lixda ha istaagto xisbi kasta, Wadani, Kulmiye, yani siday isu ixtiraameen qof walba inuu soo bandhigo campaignkiisii. Maalintii doorashadana waxyaabaha yani aad aan ugu farxay ee soo jiitay waxay ahayd gabarh TV-ga laga wareysanayey oo ilmo yar siday oo tidhi saaka saan usoo baxay shantii, yacni waxaan dareemi karaa hooyo ilmo yar wadda inay rafaad tahay, ilmuhu inuu Pampers xidhan yahay, u baahan yahay waqti, ayadii cunto inay siiso, inay dee dad u dadaalay soo lugeysay, transportation aanu jirin. Waxay tustay inay tahay wadaniyad, yacni duruuf kasta ay haysay waxay ahayd happy inay soo baxdo, ay gaajooto, ilmaheedu gaajoodo, si ay u codayso madaxweynihii ay ayadu u arkaysay inuu dee dalka hogaamin karo.
Zakariya Sudaysi, telefishinka Ariel, Hargeysa.